Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube, kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada lixaad, iyo anigoo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu ku dhex jirnay cutubkii koowaad ee sheekooyinka iyo curisyada ahaa. Waxaynu hore u soo qaadanay sheekadii 14aad oo ku saabsanayd Cigaal Shiidaad iyo colkii. Waxaynu maanta qaadanaynaa sheekadii ugu dambeysay cutubkaasi sheekooyinka iyo curisyada. Waa sheeko ku saabsan ninkaa la odhan jiray Juxa iyo siciisii. Juxa isna waa mid ka mid a dadka had iyo jeer Carabta ku maadsato sheekooyinkiisa. Waxay u badan yihiin sheekooyin qosola. Waxay dadku Carabta ku tiriyaan nin axmaq oo aan caqli badan lahayn, laakiinse markaad sheekooyinkiisa u kuur gasho, wuxuu ahaa nin aad u murti badan ayuu ahaa. Innaguna sheekooyinkiisii oo lasoo soomaaliyeeyey ayay naga soo gaadheen midhadh dhowr iyo toban sheeko oo ku jiri manhajkeena qaar kaga jiraan. Sheekooyinka markaa manhajkeena dugsiga hoose dhexe ku jira waxaa ka mid ah sheekadaa ka sheekeynaysa Juxa iyo siciisii. Casharkani waa casharkii 26aad ee halkan ka baxaya. Waxaanad ka eegan doontaa buuggaaga daabacan bogga 86. Juxa iyo siciisi. Intaanad akhriyin, ka war celi bal weydiimaha. Maxaad ka taqaanaa tilmaamihii Juxa? Maxaad ka taqaanaa tilmaamihii Juxa? Laba, magacow sheekooyinka Juxa qaarkood, bal hadda sheeg. Saddex, farsamada iyo garaadka sare saamayn ma ku leeyahay badbaadada nolosheenna? Saddexdan su'aalood haddii aynu isku dayno bal inaynu ka jawaabi karno, intaanad akhriyin, waxay saddexdan su'aalood goonibaar u yihiin aqoonta buuxdeed u leedahay ninkan iyo sheekooyinkiisa. Tilmaamihii Juxa maxaa ka mid ahaa? Juxa wuxuu ahaa nin had iyo jeer ku matela sheekooyinkiisa garaad xumada. Carabtu axmaq bay tidhaahdaa. Axmaqa waxaa la idhahdaa ninkaan garaad ku filan lahayn, waxyaabo fara badanna qalqalda. Sheekooyinka aadka u caanka noqday ee Juxa waxaa ka mid ah sheeko Juxa. Waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mida laan uu ku fadhiyey goynaya ayuu nin soo maray. Laantan uu ku fadhiyo dhinacan geedka ay kaga taalana ka goynayey, dhinaca baarkana uu kaga fadhiyey. Qof kastoo caqli lihi, ilmaha yari, wuxuu garanayaa laantaasi markay go'do qofka ku fadhiyiyo laantuba inay isla soo dhacayaan. Dabadeedna nin socota ah baa soo maray. Wuxuu ku yidhi: "Waar hebelow, laantaad goynaysaa way kula soo dhici ninow, waa naga tag," buu ku yidhi, "waxba kaama gelina, shaqadaada qabso." Ninkii oon libdhinba ayay laantii go'day. Juxa iyo laantii iyo miishaartii uu ku goynayey oo maqi iswata ayaa dhulka ku soo dhacay. Juxa caqli xumadiisa wuxuu u qaatay ninka taladan siiyey ee taladiisii rumowday inuu yahay nin wax walba og. Dabadeedna markaasuu ka daba orday: "Waar joog, waar hooy, waar hoy, joog!" Oo ninkiibuu joojiyey baa layidhi. Wuxuu ku yidhi: "Nin cajiiba baa tahay, waxa soo socdaad sheegi kartaayoo waxbaad ka og tahayoo waxa warkaagu waa rune, bal waxaad ii sheegtaa maalintaan dhimanaya," buu ku yidhi. Ninkiina wuxuu arkay ninku inuu caqli xun yahayoo jar buu uga tallaabsado. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhimanaysaa dameerkaagu maalinta uu ciyo, dabadana kor u taago, dhuusana ku daro, saddexdaa maalintuu wada sameeyo mar keliya yaad dhimanaysaa," buu yidhi. Khalaas, maalintaa bay ku dhamaatay. Dameerkiisii buu gaadh ka hayay dee. Ma ninka la yidhi dameerkaagu maalintuu intaas ku daraad dhimanaysa, dameerkii buu ilaaliyey. Maalin maalmaha ka midan buu soo toosay Juxa. Dabeedna dameerkiisii wuxuu arkay qaylaya, dabada kor u taagaya, dhuusana ku darayoo kala joojinayn. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Wallaahi maalintaad dhimanaysay weeyaano." Intuu kafan cad soo iibsaday yuu geed magaalada laga soo gelayey tegayo, markaasuu isku duuduubay baa layidhi. Wuxuu isku daray markaa inuu dhintay oo kale. Nin safara baa soo maray baa layidhi meeshii uu jiifay. Markaasuu: "Waa nin yahow isduuduubaya, bal waxaad ii tilmaantaa waddadii magaalada Heblaaye tegaysay." Intuu kafankii madaxa kala soo baxay ayuu ku yidhi: "Ninyow, markii aan noolaa waddadaasi waxay mari jirtay halkaas, waddadaasaa tegi jirtay," buu yidhi. Dabeedna kafankiibuu ku noqday baa la yidhi. Sheekadaasi maxay inoo sheegaysaa?
Tilmaamaha Juxo ee Carabtu ku taqaana ee lagu sheegi jiray sheekooyinkiisu ku caan baxeen inay ahayd caqli xumo, mar walbana caqli xumadiisu ay ahayd mid lagu maadsado oo dadku had iyo jeer ku madadaaloodaan. Waxa su-aasha saddexaad ee layna weydiiyey waxa weeye: garaadka sare iyo farsamadu ma ka qayb qaadan kartaa badbaadadaada? Ma ku badbaadi kartaa? Haa, waad ku badbaadi kartaa. Oo qofku hadduu garasho badan yahay ama uu farsamo fiican yahay, khatar kasta oo soo wajahda farsamo iyo trick-aas iyo farsamadaa Ilaahay siiyey ayuu kaga baxaya. Bal sheekadeennan haddaba u kaalay. Wakti hore waxaa tuulo ku noolaa nin lagu magacaabi jiray Juxa. Waxa uu ahaa nin sabool ah, xeelad badan oo maad badan. Juxa waxa uu ahaa nin aan isku dayin inta badan inuu hawl qabto. Dadka intooda badan ee ku noolaa tuuladiisa waxa ay lahaayeen xoolo badan, laakiin Juxa waxa uu xoolo oo dhan ka lahaa hal sac oo ay isaga iyo qoyskiisu maali jireen si ay ugu noolaadaan caanihiisa. Juxa waxa uu lahaa caado gaar ah oo ahayd in uu ka baxo guriga aroor hore kuna soo noqdo wakhti dambe oo fiidkii ah. Bal hadda sheekadii Juxa eegse loogu bilaabay. Tuulo waxaa beri hore ku noolaa baa lagu yidhi nin la odhan jiray Juxa. Kow, nin sabool ah buu ahaa. Ereyga sabool, nin caydhahoon xoolo badan lahayn ayuu ahaa. Saboolka waxaa la idhahdaa qofku markaanu xataa ku filnaan karin quutal daruurigiisa aanu ka adkayn baa la idhahdaa waa sabool, ee uu mar walba caawimo u baahan yahay. Xeelad, nin xeelad badanna uu ahaa. Xeeladdu waa farsamo. Nin farsamo badan oo farsamooyinkiisaa badan iskaga nool ayuu ahaa. Nin maad badanna uu ahaa, had iyo jeer lagu qoslo arrimihiisa ayuu ahaa. Juxa wuxuu ahaa nin aan weligii isku dayin inuu hawl qabto. Arrinta kale foolxumada ee Juxa lahaa maxaa ka mid ah? Ilaan saddexdan hore mid waa dantiisi iyo danyarnimadiisi baa laga hadlay, labana waa ammaanoo nin xeelad badan oo maad badan buu ahaa, waa ammaan. Laakiin tan kale waa dhaliilo. Dhaliisha uu lahaa waxaa ka mid a weligii iskuma dayin inuu hawl qabto, macnaha nin mashaqaysta ah oo gaabis ah ayuu ahaa. Dadka tuulada kula nooli dad xoolo badan lehoo hodan ah bay ahaayeen, laakiin Juxa xooloo dhan hal sac buu ka lahaa. Halkaas sac caanihiisa ayay isaga iyo qoyskiisuba maali jireen oy ku noolaayeen. Juxa haddaba wuxuu lahaa caado yaroo isaga u gaar ah. Waa maxay caadadaasi? Caadada yare isaguun u gaar ah. Wuxuu aroorta hore ayuu guriga ka bixi jiray mooyaan meel u tegi jiray lama yaqaan. Goor dambe oo fiidka ana uu soo hoyan jiray. Aroor hore gurigu ka bixi jiray, goor fiidka ana uu soo hoyan jiray. Macnaha halkaa waxaynu kala baxaynaa reerkiisa umuu warkamuu haynin waagu markuu beryo ilaa habeenku markuu inta uu soo gelayo, intaa u dhaxayso dhan reerkiisa warkama haynin. Soo dhaaf, cid u ilaalin jirtay saca Juxa ma ay jirin marka uu maqan yahay. Sucu isaga ayaa meelihiisa iska wareegi jiray oo marmar waxa uu geli jiray beeraha dadku leeyihiin. Dadkii beeralayda ahaa markii uu sicii dhibay ee ay waayeen cid ka ceshata, waxa ay shir ku go'aansadeen in ay gowracaan. Halkay baylaha baa ka soo baxday. Juxa maalin oo dhan reerkiisa ma ka maqan yahay, siciisa cid ilaalinaysaa ma jirto. Sicii wuxuu dhibay dadkii beeralayda ahaa. Beeraley beerihii iska beernaabuu maalinba beer iska geli jiray. Dadkii markii ay ku dhib muteen ee ay aada uga cawdeen, cid ka ceshatana ay waayeen, tale waxay ku goosteen inay sacan xun iska gowracaan oy qalaanba. Garo oo hadda waa sicii keli ahaayee Juxa reerkaba ku biilinayay, ku korinayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sicii Juxa la gowracay. Kadibna Juxa waxa uu waayey sicii uu ilmaha ku korsanayey ayuu waayey. Taasina waxa ay ku riday niyad jab. Waxa uuna bilaabay in uu dejiyo qorshe uu uga aarsado nimankii siciisa ka gowracay. Maalin maalmaha ka mid ah dadkii tuuladu go'aankoodii bay fuliyeen. Sicii Juxaa la soo qabtay, birtaa laga aslo, waa la gowracay. Juxa wuxuu waayey sicii uu ilmaha ku korsanayey ayuu waayey. Taasina waxay ku riday niyad jab. Uu niyad jabay. Maxaa uu ka niyad jabay? Dee wixii yara ishii yareedee dhaqaalee keliya reerka uu ku korinayey ayaa laga gowracay. Waxa uuna bilaabay inuu dejiyo qorshe uu uga aarsado nimankii siciisa ka gowracay. Nin xeelad badan buu ahaa.
Nin fikir sarreeyuu ahaa, nin aad oo wuxuu ahaa aarsan og buu ahaa. Dabadeedna wuxuu ku tashaday nimankaa xunee siciisa ka gowracay inuu isna bal ka aarsado. Siduu tala uga aarsanaya, ardaye? Bal hadda aynu eegno. Ugu horrayntii waxa uu kala baxay saantii, waxaana uu u qaatay tuulo fog. Waxase la yaab noqotay, Juxa markii uu soo noqday waxa uu la yimid jeeb buuxa oo dahab ah. Dadkii tuulada kula noolaa Juxa waxa ay weydiiyeen meesha uu dahabka ka keenay. Waxa uu u sheegay in uu tegey meel saanta lo'da laga jecel yahay, halkii sac saantiisana lagu beddelanayo jeeb buuxa oo dahab ah. Maalintii xigtay dadkii lo'da lahaa waxa ay wada gowraceen lo'doodii oo ay saamihii kala baxeen. Dadkii waxa ay la tegeen saamihii meeshii uu Juxa u tilmaamay si ay u soo iibsadaan. Waxa ay tegeen magaalo ka fog. Bismillaahi araxmaan. Wuxuu soo dhisay qorshihii ugu khatarsanaa ee uu kaga aarsan lahaa raggii tuulada joogay ee lo'da badan lahaa ee siciisa ka gowracay. Nin walba intiisa ayaa u hantiya. Ninkan Juxa sicaa keliyuu lahaa, sicii baa laga gowracay. Aarsigiisu markaa muxuu ku noqonayaa? Uun wax alla waxay xoolahayaan oo dhan inuu laga gowraco. Iyagana awooduma hayo intuu midi qaatay inuu ka gowraco, way ka badan yihiin. Laakiin farsamuu sameeyey. Sicii laga gowracay buu saantii kala baxay. Kow, saantii buu u iibgeeyey tuulo ka fog meeshii ay degganaayeen. Arrinta la yaab noqotay ee mucjisada ee afkala qaadkii waxay noqotay, markii uu soo noqday wuxuu la yimiday uun jeeb buuxa oo dahab ah. Halkuu ka keenay? Yaa soo siiyey? Miyuu soo xaday? Ma dhulkuu ka soo qoday? Ma meel bannaan buu ka helay? Calaamatu su'aal baa halkaas saaran, laynooma sheegin. Laakiin wuxuu Juxa la soo noqday uun jeeb buuxa oo dahab ah. Laakiin haddaynu sheekada dib u yar raacno, waxaynu garanaynaa dahabkaa inuu xeeladihiisii iyo farsamooyinkiisii uun ku soo helay. Dadkii tuulada ku noolaa mar alla markay arkeen Juxoo jeeb buuxoo dahaba sitaa, way ku soo qamaameen. Bal dadku duunyada say u jecel yihiin. Markay way ku soo urureen, markiiba su'aal keliyaa la weydiiyey: "Waar Juxow, dahabkan halkeed ka keentay?" Intuu doonayeyba weeyaane, wuxuu u dhiibay bahal beenahoo ay ku hoobteenoo kadabkooda goysay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan la tegey meel saanta looda laga jecel yahay. Kow, halkii sac saantiisana lagu beddelayo jeeb buuxa oo dahaba. Haye, sicii aad iga gowracdeen saantiisii baa waxaan ku soo beddeshay jeebkan buuxo ee dahabka aan ku soo beddeshay." Dadkii hunguri baa galay. Qofka bini aadamkaana had iyo jeer damacu kama dhammaado. Waxay saluugeen lo'dii iyo wixii. Waxay is yidhaahdeen: "Wallaahi intaasoo sac baad haysataa, soo maaha? Haa, waxaad ku dhufataa mid walba jeeb dahab ah." Lo'dii oo dhan bay yidhahdeen times mid walba jeeb dahaba buuxa. Dahab fara badan baa u soo baxay. Hunguri baa qaaday. Waxay go'aan ku gaadheen lo'doodiiba inay maalin cad birta ka tallaabiyaan. Nin walba intii uu lo' lahaa buu gowracay, saantii bay kala baxeen. Waxay dooneen inay sidii Juxo oo kale uu sheegay yeelaan oy magaaladii u iibgeeyaan. Dabadeedna waxay tegeen magaalo ka fog magaaladii ay degganaayeen. Jabbo waa ka dambeeyee, maxaa xigay? Intii ay jidka ku sii jireen cidna uma ay soo bandhigin inay ka iibsadaan. Markii magaaladii ay gaadheenna waxay waayeen wax kaam yidhaahda, waana lagu qoslayba. Kaam ereygu kan bay ka waa af Carabi. Wax alla wax baayaco waa imise yidhaah bay waayeen. Dadka qaarna waabay ku qosleenba. Dadkii waxa ay soo noqdeen iyaga oo faramaran. Arrintaasina Juxa aad buu ugu farxay, maxaa yeelay sidaas si la mid ah ayaa loola dhaqmay markii siciisii laga gowracay. Ma fiican tahay baa lagu weydiiyey in xumaan xumaan lagu gudo oo la raaco mahmahdii ahayd "Xumaan xumaan ku gud"? In la raacaa miyay wanaagsan tahay? Dadkii soo lugo'ay waxa ay si deg deg ah u qabteen shir, waxaana ay go'aan ku gaadheen inay Juxa dilaan. Inta hore sheekada bal hadda eeg. Dadkii saamihii bay qaadeen, waxay tegeen magaaladii fogeyd ee dahabku yaallay. Siduu Juxa u sheegay bay rumaysteen. Mar alle markii ay magaaladii intii ay dhexda ku sii jireen oo dhan cidiba weydiin weydayba.
Cidibu saamihii way ka baayici weyday. Waa imise saamahan iyo miyaad iibinaysaanba waa la odhan waayey. Magaaladii weyneyd ee Yuhdii markay galeenna waaba lagu qosqoslayba. Ba dad badan oo reebi iyo mid walba 100 saamood digta ku sito hadday magaalo soo galaan, dee waa lagu qosqoslaya, waa la yaabaya, waa lagu qosqoslay. Dadkii waxay iska soo noqdeen iyagoo faramaran oo halkiina dahab ka soo waayey, xaggoodiina lo'dii iska dhameeyey oo wada gowracay. Juxa arrintaa aad buu ugu farxay. Sababtu waxa weeyaan isagaba taasoo kale ayaa lagu sameeyey. Oo maxaa isaga hal sac baa laga gowracaye, dadka xoolaha dhan laga gowracaye, isaguma isku mid ba? Haayo, isagu adduunba sacaasu ka lahaa, iyaguna adduunba lo' badan bay ka lahaayeen. Labadoodiba iminka way faramadhan yihiin oo waa isku mid. Ma fiican tahay baa lagu yidhi haddaba in xumaan xumaan lagu gudo? Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban markaad u eegto, xumaan haddii lagugu sameeyo inaad xumaan xumaantaa le ku guddaa miyay wanaagsan tahay? Maya. Diinteennu waxay ammaantay in la iscafiyo. Cafiskan yaana wanaagsan. Qofka qof mu'mina adduunka dushiisa ku cafiya, Ilaahay baa maalinta qiyaamaha isagana dunuubtiisa ka cafiyey baa laydhaha. Marka cafiskaa wanaagsan, xumaan xumaan in lagu gudaana ma fiicna. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: ninkii sunku siiya soor baa la siiyaa, ninkii sunku siiya subag baa la siiyaa. Macnaha adigu xumaan ninkii kugu sameeyey wanaaguun u fidi, isagaa ogaan doona xumaantaa inuu ku gafay, dabadeedna ka noqon doonee. Dadkii haddaba soo lugo'ay, dadkii soo lugo'ay waxa ay si deg deg ah u qabteen shir markiiba, waxaana go'aan ku gaadheen in ay Juxa dilaan. Ilan Juxa waa ninka ka dambeeyey inay caydhoobaane. Maxaa xigay? Ma aanay rabin inay ku dhex dilaan tuulada. Sidaas darteed waxa ay ku dhex rideen jawaan, una qaadeen xagga badda oo u dhowey tuulada. Waxa ay ugu tala galeen inay ku tuuraan badda si uu ugu hafto. Markii ay baddii u dhowaadeen ayaa waxay arkeen reer deggan meeshii ay marayeen meel u dhow. Dabadeed waxay iska dhigeen jawaankii uu ku jiray Juxa, waxayna biyo u doonteen reerkii. Nimankii waxay go'aan ku gaadheen Juxaha lugooyada ahee lugooyey ee loodoodii oo dhan makalay inay ka aarsadaan. Waxa keliyay kaga aarsan karayeen waa maxay? Inay isaga dilaan. Dabadeedna go'aankiibay fuliyeen. Markay rogrogeenay sideen u dilaa yidhaahdeen, waxay go'aan ku gaadheen inaanay magaalada dhexdeeda ku dilin, laakiin intay jawaan uun iskaga tolaan ay afka ka xidhaan inay badda ku ridaan, dabadeedna halkaa ku qarqoomuu ku hafto. Niman baa loo dhiibay jawaankii ma lagu tolay, nimankii baa qaaday. Markay baddii u dhow yihiin ay wax yar u jiraan ayaa ilan waa wax kale halkaa laga wadaaye, ayay nimankii waxay arkeen guri u dhow. Dabadeedna intay jawaankii sii dhigteen ayay gurigii biyo yar u doonteen. Bal maxaa xigay? Intii aanay soo noqon, Juxa oo jawaankii ku jira ayaa waxaa helay nin xoole la joogay. Waxa uu la yaabay sababta ninka jawaanka loo geliyey. "Maxaad ka samaynaysaa jawaanka dhexdiisa?" ayaa uu ku qayliyey. Juxa waxa uu u sheegay ninkii in uu saaxiib la yahay boqorka badda, dabadeed boqorku siin doono dahab iyo jawharado. Xoolo jirihii waxaa galay damac isna, waxaana uu ka codsaday in uu beddelo oo uu isagu jawaanka galo. Cajiib! Juxa xeeladuhu kama dhammaanayaan. Caqliga wanaagsani waa il irmaan. Mar walbood khatar gashana waxaad caqliga wanaagsani iyo fikirka fiican iyo xeeladdu way ku badbaadinaysaa. Juxa oo tala ku ciirsan tahay oo jawaankii lagu mooriyey oo afka kaga xidhan oo jawaanka dhexdiisii ka dhaqdhaqaaqaya, raggiina biyo soo cabbayaan, ayuu nin xoolo dhaqato oo xayn yar wataa soo marayuu la kulmay. Dabadeedna intuu arkay buu yidhi: "Bismillaahi araxmaan, waar maxaa ninka jawaanka geliyey?" Dabadeedna wuxuu weydiiyey su'aashan: "Maxaad ka samaynaysaa jawaanka dhexdiisa?" Juxa markiiba wuxuu is yidhi: "Wallaahi xabaddan dhegweynteen waxba garanayn ka faa'iidayso," oo bahal fajiyo oo xeelado siyaasadu u dhigo. Wuxuu yidhi: Waxaan jira boqorka, waxaan u tegayaa oo saaxiib la ahay boqorka badda. Boqorku dabadeedna wuxuu isiinayaa dahab iyo jawharado." Xoolo jirihii hunguri baa galay iyo damac. Dabadeedna wuxuu ka codsaday inuu u beddelo oo uu isagu jawaanka galo. Raggiina way maqan yihiina garo.
Maxaa ku xigay? Si uu inuu isagu jawaanka galo si uu u helo dahabka iyo jawharadaha. Ninkii waxa uu siiyey Juxa adhigiisii si uu ugu beddesho jawaanka. Juxa arrintii waa uu aqbalay, waxaana uu xoolo jirihii afka uga tolay jawaankii. Raggii soo noqdayna waxa ay qaadeen oo badda ku rideen miskiinkii xoolo jirka ahaa, halka Juxana ka helay xayn adhi ah. Wakhti yar kadib Juxa oo xayn adhi ah wata ayaa ku soo noqday batuuladii. Cajiib! Ninkii heshiis bay kala saxeexdeen. Ninkan miskiinkii dahabkaa iyo jawharadahaasuu guri ka galay, xoolihiisiibuu markaa saluugay. Mar waloo xoolo xoolo ka badan lagu soo bandhigo, inta yareed haysataa kula cawlaanaysa. Wuxuu doonay inuu dahabkaa iyo jawharadaha si fudud ku helo. Ninkanaa been kuu sheegaya, ninkanaa ku xeeladaynaya, isagu isma laha, waa daacad. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Juxow, waa nin yahow, xoolahaygan xayntaydan qaado, anigana jawaanka igu tol, inta aynu ku kala bedelano." Juxana waabuu ka aqbalayba heshiiskii. Ninkiibuu afka kaga tolay, isna xayntii adhiga ahayd buu dareersaday. Wax yar kadib raggii baa soo noqday, biyaha doontay. Ninkii miskiinka ahaa ee meesha ku jiray le Juxay u haystaane ayay qaadeen oo baddii bay ku rideen. Dabeedna tuuladoodii bay iskaga noqdeen. Wakhti yar kadibba waxaa tuuladii ugu yimid haddana Juxuu xayn adhi a wata oo nool. Cajiib! Dadkii ka soo noqday ayaa iyaga oo yaaban weydiiyey Juxa cidda ka badbaadisay badda. Waxaana uu ku jawaabay in ay jiraan dad ku soo dhoweeya badda qofkii jawaan ku jira ee lagu tuuro kow, dabadeedna la siiyo dahab iyo luul. Taasina waa sidii aan ku soo iibsaday adhigan, buu yidhi. Yagiibuu haddana xeelad bal hadeeg, yagiibuu ku yidhi: "Cid kastoo jawaan ku jirta oo badda lagu tuuro, waxaa jira dad u qaybsan oo soo dhoweeya, dahab iyo jawharad iyo luul baa la siiyaa. Dahabkii iyo jawharadii iyo luulkii lay siiyey ayaan adhigan ku soo iibsaday," buu yidhi. Maxaa xigay? Dadkii tuulada ku noolaa oo dhammi waxay tegeen baddii, waxaana ay dhex galeen jawaano oo midba midka kale ayuu afka uga tolay. Sidaas darteed dhammaantood waa ay wada dhinteen. Juxana waxa uu noqday hoggaamiyihii tuulada, waxaana sidaas ku raacday libtii. Libta maxaa loo jeedaa? Guushii. Cajiib! Waxaa dadkii tuulada hunguri kala haddana galay. Waxay damceen inay badda isku wada guraan si ay dahabkaa iyo luulkaa u soo helaan, xoolo fara badanna ugu iibsadaan. Dabeedna jawaanay qaateen, ninba ninkii kale ayuu jawaankii afka kaga tolay, baddii bay isku wada gureen. Dambe nin jawaan ku xidhan oo bad galay baa soo noqon. Dhammaantood sidii bay ku leedeen, ay ku wada dhinteen. Juxana tuuladii dhammayd isagaa kelidii ku soo hadhay, boqor buu ka noqday, guushiina sidaasay isaga ku raacday. Dulucda sheekadan yar laga faa'iidaysanayaa waa maxay? Kow, fikradda wanaagsani inay ka fiican tahay boqolaal fikir oo xunxun, ama hanti laysa siiyo inay ka fiican tahay. Fikradda wanaagsani inay hanti laysa siiyo ka wanaagsan tahay ayay noo sheegaysaa. Fikirka labaad ee laga faa'iidaysanayaa waa maxay? In damaca iyo jacaylka adduunyada lagu halaagmo oo qofka dabagalaana uu dhib kala kulmayo. Bal hadda eeg ardaya, waxaa laga faa'iidaysanayaa damaca iyo jacaylka adduunyada haddaad jeclaato oo aad adduunye, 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 adduunya kaa soo hadhoo daba gasho, inaad dhibuu kala kulmayso oo adduunyadu ninkeeda inay disho oy baabiso ayaa laga faa'iidaysanaya. Ta saddexaad, inaan wax kasta oo lagu sheego aan la aaminin, haddii ay dhacdana lagu hodmo ayaa laga faa'iidaysanaya. Wax kastaoo laguu sheega ha iska aaminin, haddaad aaminto laakiin waad ku lugo'aysaa oo waad ku hodmaysaa. Faa'iidooyinka saddexdaasaa ugu waaweyn. Layliskan yar oo ah lix su'aalood casharkeenunbuu la xidhiidhaa, waad ka soo shaqaynaysaan. Sidee ayaa ay ahayd noloshii Juxa sheekada bilowgeedii? Maxay dadka tuuladu u dileen sicii Juxa? Sidee buu uga aarsaday dadkii gowracay siciisii? Sidee ayaa uu Juxa ku noqday hoggaamiyihii tuulada? Sidee ayaa uu Juxa uga baxsaday dadkii ku tuurayey badda? Maxay ahayd caadadii Juxa uu lahaa ee u gaarka ahayd? Casharkii ugu dambeeyey ee 15aad oo ahaa sheekadii Juxa iyo siciisii, waa barnaamijkii Ka Bara Hawada iyo aniga oo ah Macallin Liibaan Cumar Cabdi. Inta uu nasiibku ina kulminaya xiise tan oo kale ah aynu dib ugu kulmayno.
Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.